Wafdi ka socda aqalka sare ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo shir uga furmi doono maalinta berri ah. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Axmed Dhuxlow Dhegdheer, iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole oo mar soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirka ka furmaya magaalada Garowe waxaa looga hadlayaa sidii loo dhammaystiri lahaa shuruuc shan ah oo kasoo gudubtay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wadatashiyo lagala sameynayo dowlad goboleedyada si aqalka sare ay u meelmariyaan. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in shuruucda shanta ah ee soo martay golaha shacabka ay kala tashan doonaan dowlad goboleedyada, laga bilaabana maamulka Puntland, sidoo kalena lagu xoojin karo ama lagu xojin doono maamulada kale ee dalka ka jira.
Maanta waxaanu madaarkan magaalada Garoowe ee Puntland caasimadda waa ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka socda aqalka sare, guddiga maaliyadda iyo ganacsiga uu hogaaminayo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo maamulada ama dowladaha xubinta ka dowladda federaalka oo shan ah, midaan haddaanu nimi oo Puntland ay ku jirto, oo 40 iyo dhowr qof ah. Waxaana meeshaan loogu ballamay in la dhammaystiro shuruuc shan ah oo golaha shacabka ka soo gudubtay, golaha sare, aqalka sarena iyana ay review ku sameeyeen oo arkeen. Haddana la tashi la isugu yimi magaalada Garoowe, Puntland, in wixii ay ka qabaan shanta maamul ay kala tashadaan guddiga maaliyadda iyo ganacsiga oo sharcigaas iyagu aqalka sare wada.
Senator Cabdi Dhuxulow Dhegdheer ayaa sheegay inay qasab noqotay in shuruucdan markii ay kasoo dhammaatay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in wadatashiyo lagala yeesho dowlad goboleedyada oo ay iyagu ay matalaan.
Waxa aan u nimiday macnaheedoo kooban inta uu sheegay Senator Cabdiraxmaan waaye, dalku maadaama uu federaal yahay, aqalkan aqalka sarena uu yahay aqalka dowlad goboleedyada matelaya, waxaa khasaba shuruucdu markay ka soo dhammaato golaha shacabka iyo golaha wasiirada oy aqalka sare soo gaarto inay ku soo noqoto dowlad goboleedyada si ay u xaqiijiyaan inay ku jirto matalaadoodii ama wixii dowlad goboleedyada baahidoodii, si uu u noqdo sharcigaasi sharci dalka uu ku dhaqmi karo oo aan ciidina dhibaato ku qabin si uu u noqdo. Sidaas ayuu macnaha uu ku fadhiyaa imaashadeenna yahay.
Beriya oo sabdi ah ayaa la filayaa in xubno ka socda guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha aqalka sare iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira uu shir uga furmo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha webiyada dalka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin la xiriirta xaaladii ugu dambeeyey ee fatahaadaha iyo gurmadka kala duwan ee ka socda qaar ka mid a gobollada dalka oo fatahaada ay ka sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in saadaal la sameeyey ay caddaynayso in qaybo badan oo dalka ah la filayo inuu ka da'o roobka deerta, islamarkaana ay taasi soo kordhin karto fatahaadda webiyada. Sidoo kale wasaaradda waxa ay soo bandhigtay gurmadka socda iyo dowladihii ugu dambeeyey ee gurmadka fatahaadaha soo gaarsiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ay sheegayso hay-adda saadaasha roobka ee toddobaadka xiga, waxa ay muujinaysaa inay roobabkii sii socon doonaan qaybo badan oo ka mid ah dalka iyo sidoo kale dhulka sare Itoobiya. Mar kasta oo dhulka sare Itoobiya roobab ka badan ka da-aana, waxa ay markaas sareysaa khatarta fatahaadda ee labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Heer khatarta ee fatahaadda markale uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa aada u sarreysa toddobaadka xiga.
Beledweyne maalmihii koobnaa ee lasoo dhaafay biyaha ayaa aada u soo kacay kadib markii roob ay ka curteen deegaano ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, taas oo keentay in fatahaad uu sameeyey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Roobka ayaa deegaanada uu ka da-ay waxaa ka mid ah Buulo Burde iyo Jalalaqsi, waxaana kor u kacay heerka cabirka ee webiga Shabeellaha Dhexe. Weli waxaa biyo fadhiyaan magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Dadka ku nool labadaasi magaalo ayaa kusoo waramaya inay dareemayaan saxasaxarabo, taas oo kordhinaysa khatarta labada magaalo ee dhinaca fatahaadda ah. Dhinaca gobolada Ba iyo Bakool markii la eego, waxaa hoos u dhacay roobkii ka da-ay, waxaana hadda hooseysa khatar fatahaadda ee deegaanada labada gobol, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Sidoo kale webiga Jubba ayaa hoos u dhacay heerkiisa, waxaana hadda dhinta layidhi ama hoos u dhacay baqdinta laga qabay fatahaadda. Sida ku cad saadaasha toddobaadka xiga, waxaa jira cabsi la xiriirta inay roobab xoogan da-aan, taasina ee meesha ka sareyn karto in markaasi digtoonaan iyo waajib laga muujiyo in markaasi fatahaad uu sameeyo webiga Jubba ee mare deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii uu bilowday fatahaadda webiyada ama ay bilowdeen webiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa waxaa jirta gurmado kala duwan oo dowladaha kala duwan oo taageera Soomaaliya ay soo gaarsiinayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga caawiyo dadka ay sameeyeen ama saameeyeen fatahaadaha ay sameeyeen labada webi. Guddiga farsamada faraca Beledweyne ee la xiriira dhanka fatahaadda waxaa markii uhoreysay ee maanta ku shaqeeya xanuun cusub oo rasmi ahaan ay u fureen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudla, waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Awaare, iyo guddoomiyaha guddiga heerka wasiir xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan guddiga ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageeraha Soomaaliya iyo dowladda.
Dowladda Talyaanigana waxa ay faahfaahin ka bixisay lacag gaaraysa 3 milyan oo yuuro oo ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kaabayaasha dhanka caafimaadka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Dowladda Talyaanigana Soomaaliya waxay ugu yaboohday lacag gaaraysa 3 milyan oo euro, lacagtaasoo loogu talagalay dhanka caafimaadka ee loo adeegsado. Xubno ka socda dowladda Talyaaniga oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in lacagahan iyo weliba qalab kale oo caafimaad ah loogu talagalay in cisbitaalka hooyada dhalaanka ee Muqdisho ku yaala iyo weliba goobaha kale caafimaad in lagu horumariyo. Lacagahan iyo weliba qalabka waxaa lagu wareejiyay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur. Fawziya oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in dhaqaalahan iyo weliba qalabkan ay wax badan ka qaban karaan adeegyada caafimaadka cisbitaalada gacanta ku haysa dowladda ee qeyb ay ka yihiin cisbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir. Doctor Fawziya waxa ay sheegtay in waddanka Talyaaniga ay Soomaaliya ka taageerayaan dhinacyo badan oo ugu horeysa caafimaadka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan wada fadhino oo aan u fadhino horumarinta guud ahaan caafimaadka Soomaaliya ay naga kaalmeynayso dowladda Talyaaniga ah iyo qalabkan, kala wareegidda qalabka incubatriishayaasha, meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo markay dhashaan ay u baahan yihiin xanaano gaar ah. Waa mahadsan yihiin. Xiriirka Soomaaliya iyo ka dhexeeya ee dowladda Talyaaniga waa mid qoto dheer. Waxaa markhaati cad ka ah isbitaalkan aan joogno oo la dhisay. Inteenna badan ma dhalanin, inteenna badan ma aha, maba ayna dhalanin inteenna meeshaan wada joogto. Taariikh gaar ayuu u leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ma aha keliya meeshaas. Talyaaniga shaqooyin badan uu ka qabtay oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo annaga inteenna badan aan kasoo qalin jibinay waagii nabadda ay jirtay. Mahad gaara waxaan u celinayaa mar labaad dowladda Talyaaniga oo macaawanahaas ku bixisay inay Soomaaliya ka kaalmayso. Meelo badan waa ka kaalmaysaa, beeraha waa kala shaqaysaa, xiriirka shaqaalaha waa kala shaqaysaa, laakiin caafimaadka annaga hadda saaka aan u fadhino mahad weyn ayaan u jeedinaya.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xaakim fadhiya magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ku amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu bixiyo ganaax lacageed oo gaaraya $2 milyan, maadaama uu si qaldan u isticmaalay lacag ay lahayd hay-ad gargaar ah oo isagu leeyahay. Lacagtaas ayaa madaxweyne Trump la sheegay inuu adeegsaday ololihiisii doorashada ee sanadkii 2016-kii. Hay-adda Donald Trump Foundation ayaa la xiray sanadkii 2018-kii kadib markii xafiiska.
Dacwad oogaha Maraykanka uu ku eedeeyey inay ka shaqeyso danta madaxweyne Trump. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale amray in hay-addan ay madax ka yihiin madaxweyne Trump iyo saddexdiisa carruura aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed, waxaana uu intaa raaciyey in lacagtaasi ganaaxa uu madaxweynuhu jeebkiisa ka bixiyo. Waxaan Trump ku amraya inuu bixiyo lacag dhan $2 milyan. Lacagtaas haddii ay taallo akoon kale lama rabo, laakiin waxaa loo baahan yahay oo loo adeegsan karaa keliya inuu ka bixiyo jeebkiisa, waxaana loogu talagalay in loo adeegsado howlaha gargaarka, ayuu yidhi.